Soo dhawaada kheyr, ciyaareen ayaan geli doonaa. Waxaan maanta geli doonaa kulamada la ciyaari doono berri oo Sabti ah iyo sida ay markaasi xalay Bayer Leverkusen ay kusoo baxday Europa League iyo ciyaarihii ayaan markaasi dhex mari doonaa. Erik ten Hag oo ciyaartoydiisa arrin la yaab la u sheegay, isagoo markaasi ka codsaday inay dhaawac ku ciyaaraan si aysan Arsenal u xasuuqin. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa waxaa laga yiri finalka Europa League iyo sida ay noqon karto iyo markaasi ciyaaraha suuqa kala iibsiga wixii ugu dambeeyey. Casemiro asaga laga dalbaday dhanka iyo Sacuudiga, kooxda Al Nasr oo soo dalbatay, iyadana waan kusoo qaadan doonaa iyo dhammaan wixii ciyaaraha ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. Waa mahadsantii barnaamij Shargarey Gooni Sports, meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa xalay Bayer Leverkusen wacdaro ayay dhigtay, waxaana la islahaa naadigani ma soo bixi doonaan, waxayna u badan tahay in markaasi 2-0 maadaama lagu hayay loo maleynaya in laga badiyey, unbeatenkina markaas laga jibiyey. Laakiin unbeatenkii laga jibiyey iska daayay, waaba 2-2 ay ka dhigeen. Unbeatenkii laga jibin lahaana waa fashilantay oo halkaasi waxay ku noqdeen markaasi inay finalka tagaan. Ayagii Atalanta ayaa finalka ciyaari doono. Xabi Alonso wuxuu noqonayaa tababarihii 49 kulan oo unbeaten ah markaasi naadiga horyaalkana ku qaaday, ilaa iyo haddana lasoo taagan oo hal mar aan laga badin. Waa taariikh aada u culus. Marka waa arki doonaa finalka Atalanta iyo Bayer Leverkusen meesha ay ku dambeyso. Erik ten Hag wuxuu amare siiyey ciyaartoydiisa isagoo dhahayo: "War inaad dhaawac ku ciyaartaan ayaa idinka rabaa si Arsenal aysan xasuuq u geysanin Man United mid lamid ah tii ku dhacday Crystal Palace." Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay waa inaad markaasi is adkeysaan oo nin walba dhaawac halis moogiyo dhaawacyada fudfudud aad ku ciyaartaan. Arrintaas layaab ay ku noqotay ciyaartoyda Manchester United. Waxaan leeyahay nin walba waa inuu shaxda u tartamaa oo markaas sida ugu soo qaybgeli lahaa. Darwin Núñez waxaa laleeyahay wuxuu ka baxay aamusnaantii kadib markuu Spain ka degay isbuuci hore, isagoo markaas fasaxaystay. Waxaana wararku sheegayaan in xidigani oo Twitterka ka aamusay muddooyinka lasoo dhaafay ama warbaahinta, isagoo ugu dambeyntiina la hadlay Luis Suarez oo bartiis X soo dhigay inuu goolka 500aad xalay u dabaaldegay. Sidaas daraaddeed wuxuu sheegay ammaan ayuu markaas u qubayey xidiga markaas isku wadanka yihiin reer Uruguay, wuxuuna sheegay inuu Suarez oo ku daysado uuna yahay ninkaasi nin wanaagsan. Halkaas ayaa markaas hadalkiisa laga maqlay muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaa lagama ninka Casemiro waxaa dalab lagasoo kasoo gudbisay naadiga lagu magacaabo Al Nasr oo hadda Cristiano Ronaldo uu ciyaaro, ayagoo sheegay inay u baahan yihiin xidigaasi. Lacag 34 milyan oo dollar ah ayay markaasi kusoo dalbatay naadiga Al Nasr. Waxaana leeyahay lacagtaasi Manchester United waa lacag ay dafayso, maadaama xidigaani markaasi hadda uu sidii hore uusan u ciyaareynin, 70 milyan ay kasoo bixiyeen. Waxay noqonaysaa xidigii dhexe ee markaas qad dhexe lacag badan ay ka bixiso Manchester United ee ugu qaalisanaa ayuu noqon doonaa. Sidaas daraaddeed waxay u badan tahay inaa markaas uu bixi doono Casemiro uuna u wareegi doono dhanka iyo horyaalka Sacuudiga. Haddii mushaar fiican uu ka helo, uu ogol yahay layiri inuu u wareego naadiga Al Nasr. Waa arki doonaa haddii Casemiro halkaasi ka dhaqaaqo. Waxaan galaynaa dhanka, waxaa leeyahay Arsenal waxay raadinaysaa bedelka Ramsdale oo ah goolkiibaha labaad ama ninka goolka u qabto ninka ku xigo. Raya ayaa ah goolkiibaha koowaad. Sidaas daraaddeed waxay leeyihin goolkiiba labaad oo Ramsdale aan ku bedelno ayay leeyihiin, waan dooneynaa. Waxaana isha wararku sheegeen inay calaamadaysteen goolhaye Wojciech Szczesny ninka la yihahdo oo marka horeba Arsenal u ciyaari jiray ayay leeyihiin bedel ayaan kaga dhigaynaa, waana ciyaartooy waayeel ah oo markaasi aada da u ah. Wararkan waxay sheegayaan in ninkaasi u baahan yihiin inay goolkiibahooda labaad ka dhigtaan inay soo iibsadaan. Marka suuqa kala iibsiga haddaan fiirino, waxaa leeyahay Manchester United ilaa 12 ciyaartooy ayay diri doontaa oo markaasi suuqa ay dhigi doontaa. Waxaana wararku ay sheegayaan in 12kaas ciyaartooy ay ku jiraan rag oo markaasi miisaan ku leh naadiga, sida ninka lagu magaco Marcus Rashford, Maguire, ninka lagu magaco Casemiro, Raphael Varane, Luke Shaw, dhammaan ciyaartooyda qadka dhexe, McTominay, dhammaan Eriksen. Wax la dhaafi doono malahana leeyahay. Waa ciyaartooyda yararka da-da yar ee Garnacho iyo Bruno iyo dadka yararka bisa la reebi doonaa, walow Bruno naftiisa shaki uu ku jiro. Manchester United waxay war fiican ka heshaa leeyahay usoo laabtay ninkii markaas kawaalaha ah Lautaro Martinez, ninka lagu magacaabo, ninkii Martinez lagu magacaabo difaaca kaga ciyaaro ayaa waxaa leeyahay dib ay ugu soo laabtay. Marka ninkani way u baahan yihiin, waa difaac adag, laakiin de waa nin isdhaawaco oo inta badan markaasi Lisandro Martinez waa nin inta badan isdhaawaco, asaga isdhaawaco waay. Arrintaas marka waxay keentaa layidhi inaan shaki galo. Waxaa kaloo lasoo dhaweeyey Marcus Rashford oo garoomada kusoo laabtay, laleeyahay isaguna wuu ciyaari karaa oo waxay u badan tahay inuu ciyaaro. Marka isbedel weyn ayaa halkaas ka dhici karo. Waxaana wararku ay sheegayaan in hadda Arsenal kulankeeda ay heli doonaan ugu yaraan hal difaac iyo hal waryahan, ama in hal difaac oo markaasi ah Martinez in lagu daro boos Casemiro ka dhelay laga bedelo, Casemiro dhexda loo celiyo ayaa dhici karto. Markaasna Rashfordna weerarka lagu kabo. Waa arki doonaa. Waxay ka baqayaan in wixii ku dhacay isha Crystal Palace oo kaleeto ina Manchester United ciyaartan ay ku dhacdo. Arsenal waxay doonaysaa inay Manchester gurigooda uga badiso. Muddo waxaa laleeyahay ku siman 2006-dii ilaa iyo hadda Waxaa laleeyahay waxay ka badiyeen keliya guriga Old Trafford kusoo badisay Arsenal hal jeer oo keliya. Inta kale barbaro, sideed barbaro iyo inta kale shan shan laga badiyey ayay ahayd. Inta kalena waxaa leeyahay waa isheeg, waa in laga soo badiyey, inay baraajo soo galeen, hal mar keliya kusoo badiyeen Old Trafford. Marka hadda waxay doonayaan inay rikoorka ay sii wadaan oo marka mar kale ay badiyaan Arsenal si ay markaas usoo afjiraan. Xidigii nagu magacaabo Jorginho waxaa la yidhi qandaraas cusub ay u saxiixay. Waxaana leeyahay xidigani Arsenal waa u baahan tahay, oo marka ninkani wuxuu ku muteysta heshiis cusub inuu saxiixo kooxdiisa, uuna sii joogi doono hal xil ciyaareed oo kale ayay markaas qandaraaska ugu dareen. Marka xidiga waa xidig iska waayeel ah, laakiin waxaa leeyahay waa muhiim. Marka Thiago Alcantara ninka isagana dhaawac la ahaa, waxaa leeyahay Liverpool oo ka tegi doonaa, waxaana laga yaabaa inuu markaasi dalkaasi Germany ama Spain midkood uu aadi doono. Waxayna u badan tahay xidigan inta badan Realka wuxuu ku seega dhaawac uu qabay, waa arki doonaa. Waxaa leeyahay tartanka xidigaha ugu fiican ee marka raalli ahaada, tartanka xidigaha ugu fiican ee Premier League ayaa lasoo bandhigay. Dad aadan malaysan karinna waa laga reebay, sida Maxamed Saalax oo kaleeto laguma soo darin. Marka xidigaha lagu soo daray waa dhowr, waa lasoo koobay. Waxaana leeyahay daafaca, maxaa layidhi, keliya abaalmarinta waxaa ku tartami doona layiri ninka la yidhaha Van Dijk oo Liverpool u ciyaaro, iyo xidiga Aston Villa Ollie Watkins, iyo xidiga Chelsea Cole Palmer ayaa ku tartami doono, oo lagu daray ninka Alexander Isak ayaa sidoo kale asagana tartamaya, iyo Erling Haaland. Intaas ayaa markaas tartan ku jirto. Waxaa kaloo ku jira laleeyahay ninkan lagu magacaabo Martin Odegaard iyo Declan Rice, ayagana tartanka ku jiraan. Laakiin xidiga laga reebo waxaa kamid ah Gabriel oo Arsenal difaac kaga ciyaaro, Maxamed Saalax aad taqaaneen, isagana meesha uu ka baxay. Xidiga kale waaweyn ayagana waayey inay markaas u tartamaan. Marka xidiga sanadka Premier League halkaas ayaa lagu tartami doonaa. Waxaa arki doonaa Harry Kane. Waxaa leeyahay wuxuu taariikh ka sameeya isagana, maxaa leeyahay, ciyaaraha, maadaama xidigani horta waa xidiga ugu nasiibka badan, waxaa laleeyahay ugu nasiibka xun waay, naadi oo u dheelo oo koob qaad waa lalayahay layidhi. Harry Kane ciyaartooyda taariikhda dhiga, goolasha badan dhaliya, si fiican u ciyaaro, laakiin aan koobka guuleysan. Hadda waxaa leeyahay Bayern Munich wax horyaalkan waa laga qaaday, waxaa kaloo laga qaaday hadda Champions League waa laga reebay. Bayern Munich hadda, maxaa la koobka Pokal koob maa la dhahay Jarmalka, waa isagana waa laga saaray. Marka Bayern Munich wax ay koob ay hayso ma laha. Horta waa ninka ugu nasiibka xun, laakiin waa weeraryahan fiican oo gooldhalin badan. Sidaas daraaddeed Harry Kane waxaa laleeyahay waa nin muhiim ah, wuxuuna markaasi kor u qaadanaya 12, maxaa leeyahay, kulag lahaansho oo goolasha ay markaasi tartamada Champions League, waana xidiga ugu badnaa ee markaas heer England ah oo sidaas sameeya. 12 gool inuu dhaliyo inuu caawiyo ayay markaasi noqotay, waana taariikh markaas leeyahay xidig ugu horey Premier League oo kasoo jeeda ayuu noqday oo heerkaasi gaaray. Marka ninkan sidiis kale u nasiib xun yahay moogiye, waa nin dadaal badan, gool dhalisna badan. Sidaas daraaddeed waa arki doonaa sida meesha ay ku dambeyso. David Seaman wuxuu saadaaliyay kulamada ugu dambeeya ee sida ay noqon karaan, isagoo qiimeynayo kulamada Arsenal ee u haray ee labada kulan ah iyo kulamada Man City u haray. Sidaas daraaddeed wuxuu qiimeeya leeyahay in kulanka keliya markaas uu ka fikiri karto inay dhibco lumiso Arsenal waa kulan, waxaa leeyahay Tottenham, markaas in kulanka Tottenham ay tahay kulanka Man City ee dhibco lumin karto kulanka Tottenham waa aaminsan yahay. Waxaa kaloo markaas ka xun yihiin oo dhahay sida Man United oo kale inay markaas kulan adag ayadana ay tahay. Marka wuxuu leeyahay haddii ay daacad aan ka hadlo, ma arki karo Man City oo dhibco luminayso, ayuu yidhi. Sidoo asaga aaminsan yahay, uma badna uu leeyahay in dhibco lumiso Man City, laakiin waxay dhumin kartaa un keliya kulanka Tottenham. Arsenal hadii la fiiriyana kulanka Manchester United ayay lumin kartaa, laakiin wuxuu jecel yahay in kooxdiisa hore Premier League ku guuleysato in adiga lagu magacaabo Arsenal, sidoo asaga rajeynayo. Marka waa arki doonaa kooxda Premier League dafto iyo meesha wax ku dambeeyaan. Barnaamijka share garee, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka lamida kulmi doona, fi amaan illah.